Sii share gareeya walaalayaal barnaamijka. Waxaan doonaynaa inaynu fariin codsiya aynu u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaanu jecelnahay inaynu si naxariis leh uga codsano madaxdeenna sharafta badan inay codsigeenna tixgeliyaan, inay u naxariistaan oo ay dib u eegaan muwaadinka inta badan xidhan iyo waxa uu ku xidhan yahay. Inagoo aan dafirsanayn in waxa weeyaan sharciga la isku qaado, inagoo aan dafirsanayn in waxa weeyaan sharcigu shaqeeyo, jecelna in qof kastaaba xaqiisa iyo xuquuqdiisa helo. Haddana madaxweynaha waxaynu ka codsanaynaa oo aynu si sharaf leh uga codsanaynaa inuu waxa weeyaan qiimeeyo bulshada faraha badan leh ee reer Somaliland ee social mediaha meel walba ku jira ee inta badan codsanaysay ama kusoo celcelinaysay free Janan Ooge. Haddaba fiirsada, free Janan Ooge. Waxay taas ku tusinaysaa inuu ahaa shaksi la jecel yahay, inuu ahaa shaksi Somaliland dhexdeeda mudnaan weyn ka leh. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada, siina share gareeya. Fariimihiinana waad igala qayb qaadan doontaan insha Allah. Dhammaanteen waxaanu doonaynaa inaynu si midaysan uga codsano madaxdeenna iyo dowladdeenna inay inankaa xorriyaddiisa usoo celiyaan, inay qiimeeyaan codsiga bulshada uga imanaya ee faraha badan leh, inay tixgeliyaan rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee doortay, in waxa weeyaan qof kasta oo qaranka waxa weeyaan waxtara, ha yaraata ama ha badnaata ee aynu taageero u muujino oo aynu, aad baan ku salaamaya walaal, soo dhawow, oo aynu garab istaagno. Dhammaantiin waa idinka qaadayaa salaanta, soona dhawaada, siina gudbiya oo la sii wadaaga asxaabtiina fadlan. Waxaan jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celiyo, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay kaa codsanayaan, adiguna aada makhraati ka tahay oo aada fariimahooda aragtay in badan oo baraha bulshada ee lagu soo marinayay codsiyo kala duwan. Waxaanu jecelnahay inaad codsigayga tixgeliso. Waxaanu jecelnahay inaad dib u eegto waxa weeyaan muwaadin kasta oo dhibano ah oo waxa weye u baahan inuu xuquuqdiisa dib u helo. Intaynu ku celcelinayno ee aynu ummadda reer Somaliland waxa weeye ka codsanayno in iyaguna inalaga shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan in muwaadinkaasi xuquuqdiisii iyo xorriyaddiisii uu helo ayaa taasan. Waxaynu si naxariis leh uga codsanaynaa madaxda sharafta leh. Waxaynu si waxa weeyaan qadarin iyo xishmad ay ka muuqato aynu u weydiisanaynaa in ay muwaadinkaa xorriyaddiisii usoo celiyaan, inay dib u eegaan waxa weeyaan waxa uu ku xidhan yahay oo aan u arko inaanay ahayn dembi weyn oo uu galay ama aanu jirin wax dembi ah oo uu galay. Waayo runtii isagu wuxuu ahaa shaksi islahaa wax sax buu ahaa. Qofkana waxaa fiican in ficilkiisa ama qalad kasta oo ka dhaca loo eego ujeeddada iyo rabitaanka qofkani uu ka leeyahay. Wuxuu islahaa u dood in badan oo dulman. Haddaba leega, waxaynu ognahay cadaaladda Somaliland inaynay weli aanay buuro ahayn, inkastoo lagu dadaalay in waxa weeyaan laga shaqeeyo oo waxa weeyaan dad dhalinyaro ah oo firfircoon oo cilmi iyo aqoon leh loo dhiibay oo aynu aada iyo aada ugu taageersannahay go'aamada ay soo saaraan. Haddana weli waxaanu saluugaynaa in waxyaalo badan ay qaldan yihiin, in dib loo eego muwaadiniin fara badan oo xidhan iyo sababaha ay ku xidhan yihiin, in dib loo eego ayaa aada iyo aada u muhiima. Waxa uu Janan Ooge ku xidhan yahay waa $10 oo uu yidhi waa sharci darro. Bal haddaba fiirsada, waa $10 oo uu yidhi waa sharci darro, laakiin markaad videoga dib u daawato waxaad arkaysaa In qaladka isagu aanu lahayn ee inantii uu videoga ka duubayey ay iyadu qaladka lahayd, waayo iyadaa ku odhanaysa 10-kan dollar meelna ma galo, xaggaa lagu xagguu galaa buu odhanayaa, qasnada dawladda ma ku dhacaayo, miisaaniyadda qaranka ma lagu daraa ee lacagtan? Maya bay ku odhanaysaa. Haddaba lu fiirso, maya bay ku odhanaysaa. Marka iyadu soo beenta may sheegin. Haddii cidi dembi leedahay, iyadu soo dembiga ma laha. Innagoo aan gorgortan ku jirin oo wixii dhacayba waxa weeye tuurta ku qaadanaynaa, haddana waxaynu ka codsanaynaa madaxda sharafta leh inay dib u eegaan muwaadinkaasi waxa uu ku xidhan yahay, xorriyaddiisiina ay u soo celiyaan. Si naxariis le baynu uga codsanaynaa. Sii share gareeya fadlan. Qofkii u baahan inuu wax ku sii daro isaga idinka laftigiina waan idin soo qabanayaa, waad ila wadaagi kartaan. Codsigeenaynu si wadara u wada gudbinaynaa, innagoo u damqanayna ama la damqanayna walaalkeen, qiimeynaynana xaaladda uu ku jiro iyo waxa weeyaan xadhigga uu xidhan yahay muddada iminka dhowrka bilood ku siman. Shaksi kasta oo Somalilander ah oo ku dadaala dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax tarana wuu inaga mudan yahay inaynu qiimeyno oo aynu waxa weeye u doodno oo aynu waxa weeyaan la gubanno oo la dareenno xaalad kasta uu ku jiro. Taasaynu ku gaari karnaa horumar, taasaynu ku gaari karnaa ama aynu isugu samayn karnaa dhiirigelin, taasaynu waxaynu ku heli karnaa dad fara badan oo wanaagga ka shaqeeya, dad fara badan oo waxa weeye wehel inoo noqda, dad fara badan oo wacyigelinta ummaddeena qeyb ka qaata iyo garab. Runtii shaksi aada iyo aada u dadaal badan buu ahaa. Shaksi wuxuu ahaa ummadda reer Somaliland aan kala qayb qaybinin oo ay mid u tahay, oo isaga laftigiisa aynu odhan karno markaynu baraha bulshada joogno, wuxuu ahaa nin ama shaksi ku suntan waxa weye qarannimada. Markaynu baraha bulshada joogno, haddaynu nahay reer Somaliland, dhalinyaradeennu kuma badna baraha bulshada. Hadday ku badan tahayna ma isticmaasho, mana arrimaha noocan oo kalena waa laynagaga dheereeya. Waxaad moodaa in xagga baraha bulshada ee Soomaalida kale aada inooga haysato. Brobagandooyinka laynaga fidiyaa markiiba waxay gaadhaan meel walba, waa la buunbuuniyaa. Hadda iyadoo beena, bal u fiirsada, iyadoo beena ayaa waxaa la gaadhsiiyaa meel walba. Waxaa la sameeyaa buunbuunin fara badan, waayo cadowgeena aada u fara badan. Shaksi aada iyo aada iyo aad waxa weeye brobagandooyinka u difaaca oo ka jawaaba oo qarankiisa aada u jecel buu ahaa. Aad baan kuu salaamaya Mujaahid iyo dhammaantiinba. Dhalinyarada runtii dhiirigelinta mudan mid ahaa. Markaa waxaynu jecelnahay inaynu fariinteenna oo midaysan gaadhsiino madaxdeenna, si sharaf leh aynu uga codsanno inay codsigeena aqbalaan, inay tixgeliyaan rabitaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee faraha badan leh ama tirada badan leh ee codsiyadooda aynu meel walba ku aragnay. Waxa weeyaan walaalayaal, dad fara badan oo xadhig u baahan baa jira. Bal adoo fiirsada, waxaa jira dad fara badan oo Somalilander ah oo xadhig u baahan laakiin aan la xidhin. Qaar fara badan oo wanaagsan oo dalkooda iyo dadkeenaba dadkeena aada ugu wanaagsan oo qaladka yar ee ka dhaca haddana lagu qaadaa jira. Bal u fiirsada, qaladka yar ee ka dhaca lagu qaado markiiba. Maxaa sabab u ah sababaha arrimaha noocaas oo kale ah? Cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgeenu gudo iyo dibadba uu taxan yahay. Waxaa si xun oo aada u sii xun cadowga aanad ka fekeraynin inuu cadow kugu yahay. Bal ada u fiirso, cadowga aanad ka fekeraynin inuu cadow kugu yahay ayaa aada u xun, waayo walaalkaabaad u aragtaa, adigu waad soo dhaweynaysaa, dadkaagii baad ka dhiganaysaa, waxa weeya waad u hiilinaysaa oo garab baad siinaysaa, laakiin isagu adigu focuska kugu soo haya, isagu adigu focuska kugu soo hayaa. Adigu wuxuu jecel yahay inuu ku burburiyo, inuu ku xumeeyo, inuu waxa weeyaan qarankaaga laciifiyo. Kaasoo kalaa mudan in waxa weye jeelasha laga buuxiyo oo la tuso Somalilandnimadu waxay tahay, Somalilandnimadu waxay tahay la tuso oo ay tarbiyad kusoo qaataan xagga.
Bal hadda u fiirso inay tarbiyad fiican xaggaa kusoo qaataan. Runtii waxaan aada uga xumahay anigu shaksiyan in dadka noocaas oo kale ah aan wax badan laga qaban, ana aad wax aada u fara badan laga qaban, iyadoo sababo kala duwan lagu xeerinayo. Laakiin shaksiyadda wacan ee dalkeeda iyo dadkeeda difaacaysa, ee dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynaysa, ee u hagar baxda, ee lagu qaadayo qaladaadka yaryar ee ka dhaca, waxaa arrintaa iga keenaya xanuunka ay leedahay walaalkeena muddo aada u dheer iminka xidhan, bulshada reer Somalilandna ay intaaba codsanaysay oo ay free Janan Ooge meel walba ka lahayd, laakiin weli aan laga jawaabin codsiga. Waxaan jeclahay inaan codsigaas sii xoojino, inaynaan ka daalin ilaa inta lasoo daynayo, inaynaan ka daalin ilaa iyo inta uu xorriyaddiisa ka helayo. Isaga dhiirigelin bay u tahay, innaga la dhammaanteenna dhiirigelin bay inoo tahay, oo isaga laftigiisu berri markuu soo baxo wuxuu ogaanayaa in uu garab fara badan haysto. Haddaba la fiirso, inuu garab fara badan haysto, inay ummaddiisu jeceshahay oo ay ku garab taagan tahay wixii uu qabtay, wixii uu ka shaqayn jiray. Kalsooni fara badan buu helayaa. Raggana jeelka waa loo sameeyeyo, jeelku nin jilicsan buu dhibaa, nin jilicsan ayuu dhibaa. Laakiin waxa weeye nin raga waxba kuma noqdo in la xidho iyo in la handado iyo in dhibaato loo geysto midnaba ma beddesho fekerkiisa iyo aragtidiisa. Waxa weeyaan wuxuu ka helaa un quwad iyo awood buu ka helaa, waayo aragnimuu kasoo helaa. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa oon leeyahay, mudane madaxweyne, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan, waxaanu jecelnahay inaad codsigayaga tixgeliso, inaad muwaadinka ah xorriyaddiisii usoo celiso. Waxa weeyaan qof kasta oo bini aadan u qaldamaa, qaladna wuu galaa, laakiin waxaa fiican qofka wanaagiisa in lagu qadariyaa fiican mar walba, oo qof aan qalad ka dhicin, ifan madaxweynahana ku daro, oo qof aan qalad ka dhicin ma jiro. Haddii qof walbana qaladkiisa lagu qaadayo, waxa weeyaan dee baashu aad bay u adkaanaysaa, aad bay u adkaanaysaa baashu, aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaynu walaalayaal ku celcelinaynaa inagoo aynaan ka daalaynin inaynu ololaha qaadno, inaynu gebi ahaanteen u istaagno, aynu idhaahno free Janan Ooge. Toddobaadkan baynu ololaha wadno. Qof walba Facebookkaaga soo dhigo, kii qoraal awoodaya, kii cod awoodaya, kii wax kale samayn karaya, aynu ololo ballaadhan qaadno gebi ahaanteenba, inagoo isku duuban oo hal mid ah. Aynu gaadhsiino fariinteennan waxa weye cid kastoo wax ka qaban karaysa, aynu u dadaalno sidii aynu arrintaa wax uga qaban lahayn. Taasaynu ku guuleysanaynaa gebi ahaanteen. Waxaynu u baahannahay isku xidhnaan fara badan baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay isku xidhnaan fara badan. Waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu shiishkeenna saarno baynu u baahannahay cadowgeenna, ee aynaan inagu isku dhex noqonin. Bal hadda eega, inaynaan inagu isku dhex noqon ee aynu shiishkeenna saarno ama focuskeenna aynu saarno cadowgeenna aynu u baahannahay. Taasaa ay ku jirtaa danteennu, taasay horumarkeennu ku jiraa, taasaynu ku noqonaynaa dad waxa weeyaan walaala ah oo mid ah oo isjecel. Waxaynu ka shaqaynaynaa inagu waxa weeye waa midnimada iyo wacyigelinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ma doonayno inuu hal qofna inaga cadhoodo, hal qofna inuu inaga xumaado, ma doonayno. Ma doonayno in waxa weeye dadkeenu ay kala fogaadaan ama ay kala qaybsamaan. Waxaynu ku dadaalaynaa mar walba, waxaynu ku dadaalaynaa mar walba. Waxba ma cusbo walaal, sidii loo xidhay buu weli u xidhan yahay. Way jirtay mar damiin lagu soo daayey, laakiin waa ti la xukumay ee dib loogu celiyey jeelka. Marka wax cusub oo jiraa ma jiraan, laakiin inaynaan ka hadhin calaashaan, inaynu u doodno oo aynu madaxdeena fariimaha u farno mar walba ayaa muhiim ah. Waxaynu ka codsanaynaa madaxweynaha cusub inuu insha Allah marka uu xilka la wareego waxa uu qabto ugu horreysiiyo inuu cadaaladda dib u eego dhammaan dadka Somalilanderka ee xidhan iyo waxay ku xidhan yihiin in la ogaado.
Waayo xadhiggu waa shay aada u sahlaa maaha. Xadhiggu waa shay aada iyo aad iyo aad iyo aada u halisa. Qof dhan oo xuquuqdiisii iyo xaqiisii laga yaabo xitaa inuu xaqdarro qaarkood ku xidhan yihiin. Way jiri kartaa inay qaarkood xaqdarro ku xidhan yihiinba, inay qaarkood qalad yar galeen oo waxa weeyaan ay ka fiicnayd in xitaa la cafiyeyba. Bal haddee, waayo qofku marka uu waxa weeya shaqo qaran hayo ama uu hawl adag waxa weeye qaranka u galo, qof bini aadan oo bashara horta aan qaldamayni ma jiro. Maalin walbu qalad ku dhacaa. Waxaa mudan, walaalayaal, xadhiggan waxaa mudan odayaasha kasoo qaylinaya tuule hablaayo ee leh anagoo reer hebela haddaanan waxaa helin waxaasaanu samaynayna. Kuwaasaa xadhig mudan, kuwaasaa xadhig iyo waxa weeya in waxa weeye la mariyo waxa weeyaan xeerka dalka u yaalla mudan. Balse ma mudna waxa weeyaan qof yar oo dhalinyaro ah oo laga yaabo waxa weeyaan inuu in badan oo wanaaga oo aanay kuwaasi qaban isagu uu qaban jiray. Haddii even uu qaldamo, waxaa fiican in qaladkiisa aan lagu qaadin ama waxa weeya loo khafiifiyo waxa weeyaan waxyaabaha la samaynayo ama la adeegsanayo. Marka ujeedadeenu, walaal, waa taasun. Waxaynuna jecelnahay inaynu waxa weeyaan arrintaa iyada ah xoojino oo aynu ku celino mar labaad iyo mar saddexaadba. Mid kalena waan idiin sheegaya, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaa jira dad fara badan oo Somalilander ah laakiin ka xun horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada, iyagoo kusoo dhuumanaya inay mucaarad yihiin, iyagoo kusoo dhuumanaya inay waxa weeye reer Somaliland yihiin oo kugula dhuuqaya, laakiin haddana cadowga shisheeyaha ah iyagu ay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga sii xun yihiin. Bal u fiirso, waayo cadowga shisheeyaha waad ku xisaabtantaa inaad iska dhiciso, waad la dagaalantaa, laakiin cadowga dhexdaada ku jira sidaad ula dagaalantaa aad bay u adag tahay. Waayo waxaad u arkaysaa inay dadkaaga yihiin, waxaad u arkaysaa inay waxa weeyaan bulshadaadii ka mid yihiin. Qofna ma jecla inuu bulshadiisa qayb ka mida la dagaalamo ama uu xumaan tuso, waayo danteennaan ku jirin. Innagu waxaynu doonaynaa Somaliland mida, waxaynu doonaynaa Somaliland hore u socota, waxaynu doonaynaa Somaliland ilowda waxa weeyaan dib u noqod iyo waxyaabihii lasoo maray oo hore usii socota. Taasaa waxay keenaysaa in tudhaale fara badan laysu hayo. Bal u fiirsada, in tudhaale fara badan laysu hayo ayay keenaysaa. Laakiin marka laysu turi waayo ee tudhaalihii uu meesha ka baxo, waxaa meesha ka baxaysa sharaftii iyo xishmaddii iyo qarannimadii iyo wax kasta oo la wada lahaa. Taasina waxay keenaysaa in cadowgeenu inaga guulaystay keenaysaa, in cadowgeenu uu inaga guulaystay keenaysaa. Waxaan jecelahay inaynu isku wacyigelino, haddaynu dhalinyaro nahay iyo haddaynu waayeel nahayba, inta wanaagsan iyo waxa wanaagsan, inaynaan kuwa xunxun tallaabooyinkooda qaadanin oo aynaan la mid noqonin waxyaabaha ay ku fikirayaan iyagu ama ay jecel yihiin inay sameeyaan. Bal haddaba fiirsada, inay ummadda kala qaybiyaan, inay ummadda kala fogeeyaan, inay boorbagando iyo waxaan jirin ummadda kala dhex dhigaan. Anigu ma garanayo waxay ka faa'iidayaan. Nin weyn oo 40 jir iyo 50 jir maanta ku dhadhow, xilligii diinteennu ay sheegtay ee la yidhi qofka waxa weeyaan mas'uuliyadda waxaa lagu soo dejiyaa, bal hadda eega, ama mas'uuliyaddiisu waxay dhammaystiran tahay ninka ragga ah markuu 40 gaadho. Bal u fiirso haddaba nin 40 jira oo sida carruurta u fekeraya oo aan ka fekeraynin isaga shaksiyaddiisa, danta dadkiisa iyo dalkiisa, muxuu macno samayn karaa bay idinla tahay? Muxuu macno samayn karaa? Ama qofkaas shaksiyaddiisa ma odhan karnaa waa qof caafimaad qaba? No, ma odhan karno. Marka dad fara badan oo xanuunsanaya inagu dhex jira, dad fara badan oo xanuunsanaya inagu dhex jira, laakiin aynu u aragno inay ummadeenna ka mid yihiinoo aynaan jeclayn inagu dhibaatadooda. Inagu ma jeclin dhibaatadooda, laakiin iyagaa is dhibaataynaya. Bal u fiirso, iyagaa is dhibaataynaya shaksiyan, naftooday dhibaataynayaan halkay ahayd naftooda inay waxa weeyaan horumariyaan, inay wanaageeda ka shaqeeyaan, inay waxa weeyaan wadajirka ummadooda ay ka shaqeeyaan.
Inay ifan samcaddooda iyo sharaftooda iyo raganimadooda ilaashadaan ayay waxay ku kacayaan waxyaabo iyaga nuqsaan ku ah, waxyaabo iyaga nuqsaan ku ah bay ku kacayaan. Runtiina taasi waa bahdilaad bay iyaga ku tahay. Bal hadda u fiirsada, iyaga laftigooda ayay bahdilaad ku tahay, bahdilaad bay ku tahay shaksiyaddiisa qofka noocaas oo kale ah, shaksiyaddiisa, raganimadiisa. Waxayna dadka u muujinaysaa qofkan maankiisu inta uu leegyahay, maankiisu qofkan inta uu leegyahay iyo sida uu u xisaabtamayo ayay dadka u muujinaysaa. Ma jeclin inaan shaksina aflagaadeyno. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaksina aynu xumayno, laakiin qofka qaldan ee bulshada fidmaynaya inaynu farta ku fiiqno waa lagama maarmaan, inaynu farta ku fiiqno waa lagama maarmaan. Waayo haddii kale ummadda ayuu wuxuu dhex gelinayaa xanuunka isagu uu qabo, xanuunka uu isagu qabo ayuu ummadda dhex gelinayaa oo ku abuuraya. Runtiina waa nasiib darre aada u weyn. Waxa weeyaan maanta waxyaabaha aynu arkayno ama aynu bulshadeena dhexdeeda ku arkayno. Idinkoo raalli ah, waxaan diyaaro tusayaa shaksi ka mid ah ashkhaasta Somaliland oo inagu aynu jeclayn inaynu waxa weeye wanaaggiisa ka shaqayno, oo isaga waxa weeyaan shaksiyaddiisa aynu korino oo aynu u caqli celinno waxyaabahan uu ka shaqaynaya ama uu ku dhex jiraa inaanay dantiisa ahayn una fiicnayn, haddana isagu ficilada uu samaynayo ama uu u qaadanayo waxa weeye waxyaabaha aynu doonayno. Bal hadda eega ee aynu jecelnahay inaynu kala hadalno. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Siciid Haybe. War bal hadda eega, waa ninkaynu shalayto ka hadlaynay ee bulshada Somaliland usoo bandhigaynay. Bal eega ninka ragga ah, raganimadiisa waxaa lagu gartaa inaad si fiican u aragtaan bay ila tahay Facebooka. Ninka ragga ah raganimadiisa walaalayaal waxaa lagu gartaa, si fiican u eeg, inaad si fiican u aragtaan bay ila tahay. Ninka ragga ah raganimadiisa waxaa lagu gartaa qaabka uu isu difaaco, ficilada uu sameeyo iyo waxa uu ka shaqaynayo had iyo jeer. Bal hadda u fiirsada, innagu inaynu caayano maaha micnaheedu, laakiin xitaa anigu inaan u jawaabo ma jecli dadka noocaas oo kale ah, waayo dee bulshada wuxuu tusay maankiisa iyo caqligiisu inta uu leegyahay iyo sida uu u fekerayo ama uu xisaabtamayo. De ahaan waa 50 jir ama 60 jir. Bal u fiirsada, de ahaan waa 60 jir ama 50 jir. Waa mas-uul sheeganaya inuu asxaabta qaranka qaarkood uu madaxdooda ka mid yahay. Haddaba nasiib darrada mas-uuliyiinteenna haysataa iyo dadkeennu sida carruurtay u fekeraan. Bal hadda u fiirsada, sida carruurta ayay u fekeraan oo waxyaabo iyaga sharaftooda meel kaga dhacaya ayay waxay jecel yihiin inay bulshada la wadaagaan. Ninka sawirada sidan ka dhigaya shaksi uu af Soomaali iskaga celin karo, bal hadda eeg, shaksi uu af Soomaali iskaga celin karo, inaad si fiican u aragtaan bay la tahay. Maxamed baale ma aragno. Ninkan wuxuu soo qaatay oo profilekayga kala baxay sawirro ka mid a sawiradayda, dabadeetana program buu geliyey, sidan uu laalaabay, siduu doonuu ka yeelay. Dabeetana qoraalka dusha wuxuu kaga soo qoray ayaay waxaa soo baxay qaniis u dhashay bariga Burco. War bal hadda eega, ilaahay baan ku dhaariyey, ayaa soo baxay ee Soomaaliya ka fogaada. Shaksiga noocan u fakerayaa waa shaksi ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Magaciisa Siciid Hayba Dheeraa la yidhaahdaa. Shalay baan halkan idinka sheegayay ficilada uu Somaliland ku sameeyo iyo waxyaabaha uu dadka reer Somaliland ku kala qaybinayo ee uu ku kala fogeynayo. Okay, ma wuxuu waayey wax kale uu isku difaaco? Bal hadda u fiirso, ma wuxuu waayey wax kale oo uu isku difaaco? Raganimadiisii iyo xiniyihiisii ma waxay noqdeen inuu sida carruurta u hadlo? Bal hadda eega, waayo marka horeba waxaan idin tusayaa inaanu ahayn shaksi maskax ahaan u caafimaad qaba. Hadda eega, maskax ahaan Shaksi u caafimaad qaba inaanu ahayn baan idin tusaya, inaanu ahayn shaksi maskax ahaan u caafimaad qaba ayaan idin tusayaa. Inagu ma caayayno, aflagaadana u geysan mayno, laakiin waxaynu leenahay bulshada fadlan kala dhex bax waxyaabaha waxa weeyaan kala qaybinaya ee aan u fiicnayn, adigana raganimo ahaan aan kuu fiicnayn, adigana aan raganimo ahaan kuu fiicnayn. Waayo dee naftiisii baanu ifan garanayn sida u maamulo qofka noocaas oo kale ah, naftiisii ayaanu garanaynin sida allaale iyo sida u maamulo. Ninkan wuxuu leeyahay page la yidhahdo Somaliland WikiLeaks. Pagekaasina wax kale kama shaqeeyo, cayda iyo aflagaadada madaxda Somaliland iyo kala fogeynta ummadda reer Somaliland waxaan ahayn kama shaqeeyo pageka, kama shaqeeyo.
Cashuur aad bixinaysaan haba yaraatee ma jiro.
Waa kan.
Meesha waxaa dhacay fawaaxish baa dhacay, inqilaab military baa dhacay oo qarsoodiya. Bal dowladda taagta daran, bal waxaad aragtay, Ilaahay baan ku dhaariyey, waraaqo la soo koobigeliyey oo saddex serial number leedahay, yani saddex, yani hal gaari keliya saddex number ku wareegi karayo magaalada, iyaguna waraaqahay soo koobi garaystay oo Berbera lagu qarinayay ayay dadka ayay weliba ka soo qaadatay xaaraantoodii ayay imikana la doonaya inay cashuurtooda ummadooda ku cunaan. Awal way qeybinaysaa, waa soo maray Sanaagna, waa soo mara, way yaabsantay. Dadkii Awdal markaan waraystay waxaan ku yidhi kawaran xaaladiin? Anigu waxaan haysta dhib leedaho 31. Haba ku dhimatay baaritaan ku arkay oo doonay cashuur laga qaado, doonaysa dhakhtar la geeyo oo la geeyo Jabuuti, oo la yidhi haddaad haysan $31, $31 haddaad haysan halkaa ku bedbelaysa, oo lasoo halka laga soo furay meel istaan xafiis weyn oo cashuurta lagu ururiyo oo lacagta dadka masaakiinta reer Awdal kaga ururiso. Goobjoog baa xayi waa sahlan, dadkii kuyuu laga lacagaabiyo lacagtooda laga qaadanayo.
Okay, iminka wuxuu isaga kaan dhigayaa inuu yahay muwaadin Somalilander ah oo ka xun.
Waxyaalaha waxaa iga codsanayaa qof kasta oo ka soo jeeda jeegaanta, qof kasta oo jeegaanta ka soo jeeda oo hurdaha jooga, wiilaa soo
Waa kan. Haye.
laamiga hadduu ku dhimay caawa ay seexi.
Haye.
Lacagta Dahabshiil ha ka darsan.
Haye.
Dayaaradaha leeyahay iyo ganacsatada ha raacina.
Haye.
Waayo maadaama dee qabyaaladii qurun keeneen. Yaa iyagana waxaa la taarget garanaya inta dadkooda iyo telefoonadooda ha isticmaalina.
Haye.
Waayo iyagaa keena qabyaaladda, waxaan idinka sii korinaya, haddaad korisaan way sii raacraacayaan. Marka waxa weeye inaad ka gaabsataan oo aad haddaad sii raacsan lacagtii cashuurna ha bixinina. Kuwa qurba jooga joogay iyo kuwa
Waa shaksiyadda noocaa u fikiraysa. Okay, waxaan u malaynayaa si fiican uga dhirigteen wuxuu ku hadlayo.
Ethiopia ka taga.
Ninkan haddaba horena fariin shalay baan halkan uga diray ah in ummadda reer Somaliland ay shaksiyadda noocan oo kale ah ka fogaato waxyaabaha waxa weeye ay bulshadeena dhex wadaan ama ay jecel yihiin inay ka dhex sameeyaan. Sidoo kale dadka noocan oo kale ah inaynu iska dhex qabanno inagoo aan cidna u ataagaynin, cidna ka dhigaynin, laakiin shaksiyaddiisa wareersan waxa weeye la yaaban iyo ficilada ay samaynayso inaynu bulshada ka dhex qabanaa muhima. Waa easy kan oo kale sida loo qaban karaa. Isagu wuxuu joogaa Austria, waa qaxoonti. Bal hadda u fiirsada, waa qaxoonti, wuxuu joogaa Austria, weli sharci ma haysto uu waxa weeyaan ku nool dalka uu ku nool yahay uu ka helay muddo 3 sano ka horana uu soo tahriibo, tahriib buu kusoo galay. Okay, laba weyba waa looga qaban karaa bulshada reer Somaliland. Bal hadda u fiirsada, inaguna steexaynu wadnaa. Laba weyba waa looga qaban karaa bulshada reer Somaliland. Weyga koowaad, ninkan aabihii waa oday miskiina iyo familigiisu oo waxa weeye Somalilandera, oo Somalilandernimadu aada ugu weyn tahay, oo aan ogeyn laakiin ficilada uu wiilkoodu ama inankoodu samaynayo. Keligood bay dhaleen waxaynana. Aabihii wuxuu haystaa hodheel la yidhahdo Golden Star oo kasoo horjeeda Maamuus Hotel oo Hargeysa ku yaala.
Waxaan hubaa haddii fiidiyoyadiisan la tuso ama la yidhahdo inankaagii markuu soo sarqaamo habeenkiibu waxaan sameeyaa, in ay wax tallaabo sharciya iyagu ka qaadi lahaayeen intaan cid kaleba u imanba. Baladeega, intaan cid kaleba u iman in iyagu tallaabo sharciya ka qaadi lahaayeen oo ay qabsan lahaayeen baan hubaa. Okay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddii intaa uu ku qabsoomi waayo ama waalidkii uu qabsoomi waayo, shacab badan oo reer Somaliland oo jecel inay iyagu iska qabtaan ayaa la jooga meesha uu joogay Austria la yidhaahdo. Waxaanu ku dacwoonayaa uu ku dhiiban yahay inuu yahay reer koonfur, inuu Muqdisho ka yimi, inuu kasoo barakacay dagaalada halkaa ka socda. Keliya waxaa habboon ama inaga xigta inta fiidiyoyadiisan la qaado in loo geeyo dowladda ugu iyo immigrationka ugu dacwoonaya inuu Muqdisho ka yimi, inuu caynkan yahay. 2 casho gudahoodna reject baa lagu siinaya oo lasoo eriyaya. Bal hadda u fiirsada, waa ninka ugxantiisii sidaa banaanka u taalla weeyaan. Shaksiga doonaya inuu cid wax ka sheego ama uu aflagaadoodo ama uu ummadda Somaliland kala qaybqaybiyo, waa shaksiga ugxantiisii sidaa banaanka u taalla ee aan naftiisa ifan asturan karin. Bal hadeeg, marka adigoo walaal naftaadii ay sidaa tahay, dee waxa weeye marka horeba inaad falalka noocan oo kale a gasho adigay nasiib darro kugu tahay, adiga ayay nasiib darro kugu tahay. Inagu ma doonayna inaynu isaga cayno iyo inaynu u jawaabno toona, laakiin waxaynu leenahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaana idinka intiina ay daawanaysaa, haddii aad garanaysaan, fadlan hoteelka hodheelka aan idiin sheegaya taga. Odayga jooga ee Siciid Haybe la yidhaahdo, balada eega, Siciid Haybe ama Siciid Dheere la yidhaahdo u taga. Waxaad ku tiraahdaa inankan soomaad dhalin, falalka noocan ah ee uu samaynayo ma raalli baad kaga tahay? Balada eega, ma raalli baad kaga tahay? Okay, haddii uu raalli kaga noqdo, dee waddada kale aynu u wareegeynaa. Hadda bal eega, waddada kale ayaynu u wareegeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba ma ilaaweyne, waxaynu ku celinaynaa walaalayaal, free Janan Ooge, Janan Ooge. Dowladda waxaynu ka codsanaynaa inay si sharaf loo soo dayso, waxaynu ka codsanaynaa inay xorriyaddiisa usoo celiso. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaynu ololaha toddobaadkanba wadno oo waxa weeye aynu ka codsanno dowladda si naxariis leh inagoo midaysan in ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan isku ognahay sharaf iyo qadarin fara badan. Waxaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.